Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sii wada weerarada iyo duqeymaha ay ka geysanayso Marinka Gaza, inkastoo lagu jiro xabajoojin. Tan iyo maanta ugu yaraan 7 qof oo Falastiiniin ah ayaa la dilay, tiro intaasi ka badanna waa la dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan iyo waxa laga yiri ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dalka Koonfur Afrika in ka badan 10 qof ayaa la dilay, 25 kalena waa la dhaawacay kadib markii weerar lagu qaaday hotel ku yaal magaalada Pretoria. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa qiray in Israa'iil si adag ay uga soo horjeedo in ciidankooda la geeyo Marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Suuriya oo si adag isna u cambaareeyey Israa'iil oo ku tilmaamay inay isballaarin wadana waan idiin soo gudbinaynaa. Ruushku duqeymo culus ayuu ku qaaday waddanka Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Isbitaalada Gaza ayaa ku warramay toddoba Falastiiniyiina in weeraro ay Israa'iil meelo kala duwan ku qaadhay lagu dilay, oo ay ka mid tahay magaalada Gaza ee waqooyiga marinka Gaza. Idaacadaha maxalliga ah ee Falastiiniyiinta ayaa ku warramaya in altariga Israa'iil lala dhacayo deegaano badan oo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin ee bariga magaalada, magaalooyinka Khan Yunis, Rafax iyo sidoo kale magaalada Gaza. Isbitaalada Gaza ayaa ku warramay toddoba Falastiiniyiina in la dilay, iyadoo ciidamada Israa'iil duqeynteeda magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza ay ilaa iyo saaka aroortii duqeyntaasi socotay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu si cad u sheegay in Israa'iil aynan dooneynin in ciidamada Turkiga ay qayb ka noqdaan ciidamada xasilinta caalamiga ah ee ISF loo yaqaano ee marka Gaza la keenayo. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in heshiiska hadda lagu gaaray Sharm el-Sheikh lagu xuseeyey in ciidamadaasi la keeno. Mr Netanyahu ayaanan qarsan waxa uu qabo, dhowr goor ayuu sheegay oo si cad u sheegay inuunan doonayn in ciidanka Turkiga ay yimaadaan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale sheegay Indonesia iyo waddamada kale ayaa ka baaraandegaya inay ciidamo usoo diraan qayb ka noqda ciidamada xasilinta caalamiga ah ee marinka Gaza, waxayna rabaan Turkiga inay kusoo biirto, maxaa yeelay waxay ogsoon yihiin Turkiga inay door hoggaan ah ka qaadan karto howlgalkaasi. Ka qayb qaadashada Turkiga ayaa gacan ka geysan kara in waddamada kale ay awoodooda iyo taageeradooda ay noqoto mid shacabkooda ay ka helaan haddii ay Turkiga qayb ka noqoto. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Iran, Javad Zarif ama Javad Shariif, ayaa sheegay in Iran ay dooneyso in wadamada Carabta ay wada shaqeeyaan, wuxuuna ku doodayaa gobolka wax ka khasaaraya ma jiro, wax uu ku guuleysto mooyaane ama uu faa'iido ka helo mooyaane heshiis wada shaqeyntaas. Zaaf ayaa sheegay in Iran ay qiimo badan ugu fadhiisatay Taageerista Falastiiniyiinta, wuxuuna ku andacoonayaa taageeradaasi in ay ka badan tahay kuwa ay dalalka Carabta u sameeyeen dadka Falastiiniyiinta. Saaxiibadeena gobolka wax kasta oo khayr ayay ka heli karaan iskaashiga Iiraan leeyihiin. Iiraanna wax dana kama laha, maadaama ay tahay waddan weyn ama waddanka ugu weyn gobolka Bariga Dhexe. Wax dhul ah oo ay ka rabto wadamada deriska laha ma jirto. Wuxuuna isweydiiyey maxay tahay sababta loogu eedeynayo dhibaatooyinka ay Israa'iil geysanayso waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay dardar gelinayso xiisadda gobolka, islamarkaasna ay rabto inay iska dalfiso dagaalka ay ka wado marinka Gaza. Wuxuuna sheegay Israa'iil hogaamiyaasheeda ayaa waxay abuurayaan, buu leeyahay, khatar banaanka kasoo socota oo ay rabaan inay ku jeediyaan xasuuqa ay ku wadaan marinka Gaza ama ka geysteen. Israa'iil ayaa waxay maareynaysaa, baa layiri, qalalaaso gobolka ka jira, waxayna rabtaa qalalaasahaas inay dalalka kale u gudbiso, sida madaxweyne Al-Sharaac uu hadalka u dhigayo. Wuxuuna intaas ku daray saraakiisha Israa'iil ayaa cudurdaar xagga amniga raba inay howlgalladooda military ku ballaariyaan. Wuxuuna sheegay waxay cudurdaar ka dhiganayaan welwel xagga amniga ah ilaa iyo wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii, weerarkii gaadmada ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil, taasoo ay rabaan in ay ka dhigtaan gabaad iyo marmarsiyo ay weerar kale ku qaadaan. Booliiska waddanka Koonfur Africa ayaa sheegay 11 qof in la dilay, 24 kalena ay dhaawac yihiin kadib markii weerar hubaysan lagu qaaday hotel ku yaala caasimadda Pretoria. Xabado ayaa lagu furay dad ku jiray baar ku dhex yaala hoteelka. Gabar afka booliiska ku hadashay ayaa sheegtay in 10 qof ay dhimasho yihiin magaalada Saulsville oo ku taala 18 kilomitir meel u jirta galbeedka ka jirta caasimadda Pretoria. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ah wiil 3 jir ah, mid 12 jir ah iyo mid 16 jir ah. Dhammaantoodna weerarkaas ayaa lagu dilay. Gabadha afhayeenka ayaa xaqiijisay dadka dhaawaca ah ee la toogtay inay 25 yihiin, waxayna intaas ku dartay 14 kalena ee la dhaawacana in isbitaal la geeyey si loo dhayo. Ruushka ayaa weeraro ballaaran oo gantaallo iyo isugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska loo yaqaano, waxyeello u geystay kaabayaal badan oo sideed gobol oo waddanka Ukraine. Waxa ayna dhaliyeen in korontada ay meelo badan ka go'do, gaar ahaan goobaha korontada laga dhaliyo oo korontadii ay go'day. Saraakiisha iyo hay-adda caalamiga ah ee faafreebta nuclearka ayaa warbaahinta u sheegay. Ruushka ayaa dardargelinaya weerarada ka dhanka ah goobaha shidaalka ee waddanka Ukraine iyo kaabayaasha toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana la bartilmaameedsanayaa goobaha korontada laga dhaliyo, maxadooyinka tareenimada, maadaama xilliga lagu jiro uu yahay kii qabowga ahaa. Dagaalkana waxaad moodaa in uu galay sanadkiisii afraad.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company.
Ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimaha Gaza, aynu ku bilowno. Turkiga waynu aragnaa, wuxuu leeyahay Israel waxay diidan tahay ciidamadan in la geeyo Marinka Gaza. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa arrimaha xabajoojinta iyo sidoo kale hubka dhigista Israel ay ku dhegan tahay in Marinka Gaza Xamaas hubka laga dhigo. Arrimahaas bal inoo faahfaahay iyo waxa uu ka yiri iyo waxa socda.
Marka ugu horeysa, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sheegaya in hubka dhigista Xamaas waa in laga noqdaa buu yidhi, dhanka xaqiiqada waa in laga raacaa. Wuxuuna intaas ku darayaa ciidamada xasiloonida caalamiga ah iyo booliiska Falastiiniyiinta marka ugu horeysa waa in ayaga lafirkooda la abuuraa. Waxaa kaloo uu sheegay waxaa waajib uu yidhi in ay maamulka la wareegaan oo ay ururka Xamaaska la wareegaan. Kadib markaa waxaa loo baahnaan doonaa in gargaarka bini'aadanimo si xor ah loo geeyay marinka Gaza meel kastoo kamid a. Xaaladana iyo nolosha dadka Falastiiniyiinta ahna ay caadi kusoo noqoto si ay rajo fiican shacabka Falastiiniyiinta u helaan. Markaas kadib ayaan ka hadli karnaa buu yidhi in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa wax la fahmi kara weeye in Israa'iil aynan taageeraynin in ururka Xamaas hubka dhigisteeda laga dhigo marxaladda ugu dambeysa. Waxaan u baahanaha buu leeyahay ciidanka xasilooninta marka ugu horeysa ee caalamiga ah, kadibna booliiska Xamaas in ayagana laga saaro meesha. Kadibna midda muhiimka ah waxay tahay wadamada gobolka heshiiskan saxiixay xabajoojinta Sharm el-Sheikh inay howshaasi la wareegaan. Waxa ay noqonaysaa ayaga inay amniga ilaaliyaan si dhinac kasta ay tahaba. Haddii Israa'iil ay raaci weydo heshiiskii la saxiixay, Fidan waxa uu sheegay in arrintaas ay dhib noqonayso.
Waa gartay. Markuu leeyahay ciidanka ISF ta la wado qorshahooda Turkiga kama maarmaan, maxaa loogu fasiri karaa arrintaas?
Marka ugu horeysa, Turkiga waa wadanka suurageliyey Xamaas inay heshiiskan saxiixdo. Xamaas Israa'iil wax kama maqli mayso, Maraykankana waxba kama maqlaynin. Cidda ka dhaadhicisay inay heshiiskan in la saxiixo ay dadka Falastiiniyiinta dan ugu jirto, waxyaabaha kalena laga hadli doono ay ka mid tahay hubka dhigista iyo maamul samaynta Falastiiniyiinta, xabajoojinta si loo aqbalo, waxaa ka dhaadhiciyey waddanka Turkiga. Haddii Turkiga uu meesha ka baxo, Israa'iil uma muuqato inay ayada qayb ka tahay dadka heshiiskan saxiixay. Heshiiskan Maraykanka ayaa wakiil ka ah, Maraykankana laga rabaa in uu meel mariyo. Waxaa qorshaysan ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu Maraykanka tegi doono. Waxaa kaloo ayadana socota Maraykanka inuu abaabul wado. Ilaa iyo haddeertaana waxaad moodaa qodobadii kale ama wejigii kale ee la xiriiray qodobadii uu madaxweynaha Maraykanka keenay ilaa hadda looma gudbin. Caqabadana waxaa lagu tilmaamayaa in ay tahay Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda. Xabad joojintaas marnaba ma yeelin, maalin walba ayay xadgudub samaysaa. Dadka khabiirada ee madaxa bannaani waxay leeyihiin way adag tahay Israa'iil sida ay wax u rabto. Dagaal waxay ku weyday in ay ku hesho siyaasad. Ururka Xamaasna si cad ayay u sheegeen Israa'iil heer ay wax ku yeerisay inayna joogin, ciidankeeda iyo awooddeeda waxay ku weydeen inay cid kaloo meel marin karta ayna jirin. Waxayna u badan tahay ayay leeyihiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan in laga yaabo in heshiiskani oo labada dhinacba aynan raalli ka ahayn in uu burburi doono, gaar ahaan Israa'iil heshiis aynan raalli ka ahayn in Maraykanka uu goradda u geliyey, waxayna u badan tahay inuu burburi doono.
Waa gartay, waa yahay. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, waxaa laga hadlayaa wejiga labaad iyo xabad joojin, laakiin maalin walba dad baa dhimanaya. Hadda isbitaallada warkooda waa maqlaynaa, 7 qof baa geeriyotay. Israa'iil duqeyntii bay sii wadaa. Xalay ilaa iyo saakay barnaamijyadan waxaan ku sii deynay guryaha ay burburinayso dhanka waqooyiga, qaraxyada ay u adeegsanayso Israa'iil in laga maqlayo xitaa gudaha Israa'iil. Marka arrintan miyaysan ahmiyad lahayn in laga hadlo, Maxamed?
Maraykanku waa ismaahinaya, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Xamaas tilaabo kastoo Israa'iil qaado way la socotaa. Dhinacyadii la shaqaynayana oo ahaa ay adeegsanaysay usoo basaasayay dadka Falastiiniyiintaana, markii laga dilay Abushabaab ninkii hogaamiya u ahaa, waxaa ku yimid caqabad weyn ayaa ku yimid. Waxaana muuqata Israa'iil xaalkeeda hadda in uu caalamka o dhan u muuqdo inayna nabad doonaynin. Midda kale oo ayadana lagu nuxnuuxsanaya waxay tahay Falastiiniyiinta xukuumadda ay leeyihiin wax ka sokeeya cid yeelaysa lama arko. Waxaana dhaleecayn xoog leh ay ka timid dhinaca Ruushka. Kulankii ugu dambeeyey ee golaha ammaanka ee Qaramada laga wada hadlay ayaa waxaa la yidhi xabad joojinta ilaa hadda Maraykanka uu sheegay waa shaqayn laadahay, Israa'iilna ma ogola in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso. Arrintaasna waxaa waajiba oo caalamka o dhan taageersan yahay in la meel mariyo, taasoo weji gabaxnimo ku keenaysa Maraykanka. Waxaa kaloo iyadana dadka khabiirada arrimahan la socda leeyihiin Maraykanka awooddiisa ayaa sii wiiqmaysa. Tanna hadda waxa ay fashilinaysaa siyaasadiisii la xiriirtay nabadeynta.
Waayahay, laakiin xalay waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta nabadda oo FIFA ay guddoonsiisay, arrintaasi oo dood adag ka dhalatay oo la yiri sidee ku dhici kartaa in la yidhaahdo waxaa la guddoonsiinayaa abaalmarinta nabadda iyadoo la ogsoon yahay Venezuela oo kale inuu qarka u saaran yahay inuu weeraro, Iiraan weligeed madaxweyne Maraykan uusan weerarin wuu weeraray, Israa'iil waxaa laleeyahay hubkii ugu badnaa buu siiyey Trump in dagaalkan ay wada, laakiin ay guulaysan weyda, laakiin uu yiri dagaalka inaad soo afjirtaan baan idinku taageeraynaa. Laakiin biladaas baa xalay la guddoonsiiyey, inkastoo FIFA lagu eedeynayo laba wajiilinimo iyo inay ciyaarihii iyo isku dhex qaladay siyaasaddii. Arrintaas sidee loo arki karaa, Maxamed?
Marka ugu horeysa, FIFA waa waxa weeye hay-adda ugu ballaaran ee cayaaraha caalamka u qaabilsan. In dhowaalaba Iran waxa FIFA waxaa lagu eedeynayay in ay siyaasadaynayso cayaaraha. Ruushka ayay dhowr goor dagaalka Ukraine ganaaxyo kusoo rogtay, dhowr gooroo horena tallaabooyin sidaas oo kale ayay qaadhay. FIFA shaqo kuma laha siyaasad iyo nabad. Waxa ay shaqo ku lahayd cayaaro iyo caalamka in ay xagga cayaaraha ay ka midoobaan. Laakiin hadda tallaabadan ay qaadhay waa tallaabo ugub ah, loona arkayo inay dhinac u janjeerto. Tan kale, khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin marka la fiiriyo madaxweynaha Maraykanka dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo iyo sida uu uga hadlayo arrimaha caalamka, inuu kala qaybin iyo qoqobid badan wada, inuu qayb ka noqday mashaakilo caalamka ka jira oo ay ka mid yihiin inuu nabadda khatar ku yahay. Venezuela oo xubinka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayuu dagaal ugu hanjabayaa oo hawadeeda uu kusoo rogay xanibaad. Waxaa kaloo iyadana aan meesha ka maqnayn in waddanka Iiraan ay u tirinayso in uu xadgudub ku sameeyey dagaalkii 12-ka maalmood socday ee waddanka Iiraan lagu soo qaaday, inuu asaga qayb ka ahaa. Abaalmarintan la siiyey madaxweynaha ee nabadda la xiriirta, dad badan ayaa waxay leeyihiin barnaamijkii uu doorashada kusoo galay ahay dagaalka Marinka Gaza inuu joojiyo iyo inuu joojiyo dagaalka Ukraine, labadaba waa ku fashilmay. Labadaba nabad taama lama hayo. Israa'iil maalin walbay ku xadgudubtaa xadgudub joojintii, barnaamijyadiisana waa socon laayeen ilaa hadda.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno dhanka Ukraine, aynu eegno Ukraine wadahadallaa socda. Wadahadallada waxaa meel adag bay marayaan. Putinna 5 saacadood buu la shireeyey Witkoff iyo Jared Kushner oo Maraykanka ka socday, wakiilo Maraykanka ah. Waa la ismari waayey baa la yiri. Bal dhinacaas inooga warran, Maxamed.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya kulankii ergeyga Maraykanka Witkoff iyo wiilka uu sadag u yahay Kushner ay la kulmeen madaxweynaha wadanka Ruushka. Ilaa iyo aroornimadii ayaa la isla gaaray, habeenkii oo dhan ayaa la shirayey, saacado badan ayay qaadatay, waa la ismari waayey. Ruushku waa diiday wax tanaasul inuu sameeyo. Waxa uuna dabool ka qaaday in Ukraine dowladdeeda ayna dowlad sharci ahayn, in doorasho la qabto oo madaxweyne kale la doorto, in qoladaas uu la hadli doono hadday nabad timaado. Qodobadii hore Ruushka uu sheegay iyo gobolladii uu qarameeyena in aan laga wada hadli doonin. Dagaalka sida keliya uu ku joogsan karana inay tahay qodobada uu Ruushka soo jeediyey. Waxaa kaloo iyadana aana meesha ka maqnayn in Ruushka uu si cad u sheegay haddii NATO iyo Maraykanka ay taageeraan iyo haddayna taageerin, wax isbedela Ukraine inay jirin. Waxa weeye Ruushka wax uu rabo un ayaa meel maraya. Wadamada reer galbeedka ayaa iyaga laftirkooda khatar weyn ka tirsanaya Ruushka. Haddana waxaa soo baxay macluumaad dheeraada oo sheegaya in Ruushka uu wado isu diyaarin aad u weyn iyo abaabul. Waxa uu damacsan yahay iyo wuxuu samayn doono lama yaqaano, halka wadamada reer galbeedka ayaga laftirkooda aynan ka maqnayn inay is abaabulayaan. Laakiin dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa meelaha qaar waxay leeyihiin waxaa bilaabi kara baa leeyahay Trump in uu fariimaha ka soo baxaya aqalka looga arrimiyo wadanka Ruushka, gaar ahaan Putin, inuu dhig u yeesho, sababtoo ah Maraykanka waxa weeye wadanka uu la tacaamulayo maaha wadan sahlan maaha. Markay timaado quwadda nuclearka, waxaa lagu sheegay inuu yahay wadanka koowaad, oo xataa waxaa soo baxay macluumaad la xiriira ayada oo labadan dal oo ay siyaasadda isku khilaafsan yihiin, goobaha korontada laga dhaliya nuclearka ee Maraykanka cidda ay ka gataan shidaalka nuclearka inay tahay Ruushka. Ruushka marka sidii la moodayey iyo xaalka siduu ahaa iyo dhaqaalihiisi siduu isu bedelay, iyo haddana waxaa isha lagu soo baraarugay sida weyn ay dowladda Hindiya usoo dhaweysay madaxweynaha Ruushka iyo wafdiga la socda siduu u culus yahay, iyo caalamkii ay reer galbeedka ka talin jireen iyo Maraykanka inay gacmahooda kasii sidbanayso.
Waayahay, arrinta Venezuela Maxamed soo hadal qaaday, maxaa ka cusub dhankaasi? Trump hanjabaadiina waa ka badatay. Markabkii ugu weyna adduunka diyaaradaha qaada waa geeyey halkaas, diyaaradaha F-35 waa geeyey, laakiin sheekadu mashaagle laga baqay ba ilaa hadda tilaabo muusan qaadin Maraykanka.
Macluumaad cusub oo aan la filayn ayaa soo baxay. Ciidamada wadanka Venezuela oo aan hore tiradooda loo aqoon ayaa ilaha qaarkood waxay qorayaan waxaa diyaara oo hubaysan ilaa iyo 15 milyan oo qof. Wadanka Venezuela kala bar ayaa askar ah, cid walba ayaa mas'uuliyad ka saarantahay inay wadankooda difaacdo. Tan kale oo ayadana soo baxday ayaa waxay tahay in madaxweynaha Venezuela shacabkiisa inay aad u taageersan yihiin. Haddii Maraykanka uu dagaal ku galana, in laga yaabo dagaalkaasi inuu noqdo mid uu Maraykanku dhiiqo ku galo. Waxaa ayadana macluumaadka cusub ay tilmaamayaan saaxiibada uu Maraykanku leeyahay Venezuela ay leedahay, oo ay ka mid tahay Shiinaha iyo Ruushka iyo Iran, ayaga laftirkooda waxaa leeyahay awoodooda wax la sahlan kara maaha. Marka waxa weeye dagaal waxaa fiican in aad macluumaad fiican haysato. Maraykanka hanjabaadii iyo awooddii uu sheegan jiray inay bahashiisa soo gurayso. Waxaan leeyahay waxaa Maraykanka ka shafay iyo maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradihiisa dagaalka, dagaalkii halka sano ku dhowaad uu ku qaaday Xuutiyiinta oo aan urur dowladda ahayn, Venezuela oo dahab iyo khayraad kale leh oo muddo badan go'doomin lagu hayay. Waxaa muuqata in ay ayadana u diyaar garoobayso in Maraykanka hanjabaadiisa ay waxba ku qaadanaynin, howlaha ay wadaan ay tahay diyaar garow aad u xoog badan. Maraykanku wuxuu yeeli doona ilaahay hadda waa lala yaaban yahay, waxaana laga dhur sugayaa tallaabada uu Maraykanka qaado waxay noqon doonto.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK Iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sanadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda EasyGo Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee EasyGo Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.